Waxaa hakad galay wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, balse waxaa suuragal ah in wadahadalladu ay sii socdaan ilaa gelinka dambe ee caawa. Waxaase laisweydiinayaa, dowladda dalka Maraykanka shuruudo hor leh ayay ku xiraysaa dowladda dalka Iiraan. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba ay ka takhallusto barnaamijkeeda uraniumka ay bacriminayso. Sidoo kalena shuruudda kale waxay tahay in gantaalada balastikada ah ee meel dheer gaari kara ee dowladda dalka Iiraan bacrimiso misena ay haysato in gebi ahaanba ay ka takhallusto. Haddaba dowladda dalka Maraykanka hadalkeedu waxa uu u muuqdaa dowladda dalka Iiraan waa in ay noqotaa waddan keliya meeshuu raba iska joogi karaa, haddii rabana lagu duuli karaa, Israa'iil ku duuli karto, Maraykan ku duuli karo, cid walba ay ku duuli karto. Waxa ugu weyn uu Maraykanka ka damacsan yahay ayaase ah midaasi, laakiin dowladda dalka Iiraan weli waa ay ku madax adeegaysaa arrintaasi. Dalalka Islaamka haatan waxay garab istaag u muujinayaan dowladda Iiraan, inkastoo dalalka qaar ay u arkaan mid dhibaato ku noqonaysa haddii dalalka Islaamka ah ay dhibaato ama garab istaagga u muujiyaan dowladda dalka Iiraan. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa saacadda ama daqiiqadaha aan hawada ku jirno. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, nagu soo biir, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Saaxiibadaynu jecelnahayo, soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha February sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Soo dhowaada, Sirmaal Media ku soo dhowaada. Waa hagaag. Weli waxaa hakad ku jira wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in weli howlgalladu iyo sidoo kaleeto wadahadalladu ay sii socon doonaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhexdhexaadiyaha dalka Cumaan nin ka socda ama sargaal ka socda uu sheegay in dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka ay isdhaafsadeen fariimo, taasoo loogu dan leeyahay in weli wadahadalka wejiga saddexaad uu sii soconayo. Magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayayse ka soconayaan wadahadallada wejigii saddexaad. Waxaase xusid mudan in sargaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka uu sheegay in haatan la doonayo in dowladda dalka Iiraan ay ka takhallusto barnaamijkeeda uraniumka oo ay bacriminayso. Taas beddelkeedana waxa uu xusud mudan ama uu sheegayba in Maraykanka uu haatan damacsan yahay in uu gebi ahaanba Iiraan ay ka takhallusto barnaamijkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale gantaaladeeda halista ah, taasoo loo arki karo mid ka mid ah kuwa ugu badan oo Maraykanka uu doonayo inuu ka takhallusiiyo dowladda dalkaasi Iiraan. Laakiin Iiraan beddelkeedu waxa ay sheegtay in marnaba aysan suuragal noqon doonin in arrintan la xiriirta uraniumka ay baabi'iso dowladda dalka Iiraan. Laakiin dadka odorosa arrimaha siyaasaddu iyo sidoo kale dadka falanqeeyaba iyo dadka baarista iyo cilmi baarayaasha sameeyaan waxa ay leeyihiin dowladda Maraykanka ujeeddada ugu weyn ee ka damacsan tahay waxa ay tahay in Iiraan oo ah koox Shiico ah ay weerari karto dowladda dalka Israa'iil, sidoo kalena Maraykanka wuxuu doono uu ka samaysan karo. Waxaase haatan soo baxaya warar sheegaya in dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka arrintoodu ay noqon karto mid si fiican usoo hagaagi karta, waa haddii dowladda dalkaasi Iiraan ay doonayso in cunaqabatayntana laga qaado, sidoo kalena wadahadalladu ay sii socdaan. Sargaalkan oo magaciisa qariyey oo la hadlayay warbaahina Reuters ee ku jirto iyo Fox News waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanka ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay waxay tahay in uraniumkaasi la baabi'iyo, sidoo kalena gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan ay ka takhallusto barnaamijkeeda nukliyeerka. Laakiin geesta kale waxaa soo baxaysa in dowladda dalka Iiraan haatan ay sheegtay in xal diblomaasiyadeed lagu wajihi karo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxay sidoo kale xustay xal diblomaasiyadeed inuu jiri karo, laakiin waa haddii waddada saxda ah la qaado ay noqon karto in xal diblomaasiyadeed lagu soo koobo arrimahani.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu xusay in dowladda dalka Iiraan la weeraro waxay dhibaato ku noqon doontaa adduunka oo idil iyo sidoo kaleeto caalamka oo idil. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israel Cabaas Caragji. Sidoo kaleeto dalalka Islaamka waxay haatan garab istaag buuxa ay u muujiyeen dowladda dalka Iiraan, oo waxa ay leeyihiin maanta oo dal Iiraan ah la weeraro ayna isugu tagaan Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka, ayraade Iiraan la isugu tago oo ay isugu tagaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka, waxay dhibaato ku noqon doontaa dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalalka Islaamka. Horey waxaynu u ogeen in dowladda dalka Iiraan ay weerar ballaaran ay ku qaaday safaaradda Maraykanka ee Qatar, taasoo lala yaabay meesha Iiraan ay ka soo riday gantaalkeeda balastikada ah, taasoo gaaray safaaradda. Waxaase xusid mudan in xilligaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu sheegay in xilligaasi waxba aysan ku gaarin shaqaalahooda. Maraykanka waxa uu haatan ka fiirsanayaa suurtagalnimada weerar uu ku qaado. Sidoo kalena waxa uu leeyahay heshiiskan diblomaasiyadeed waa la xalin karaa, laakiin waxaad moodaa ififaalo muujinaya in heshiiskaasi uu noqon doono mid hirgeli doona ayaanan la ogeyn, maadaama Iiraan ay diidan tahay in barnaamijkeeda nucleyeerka ay baabi'iso. Sidoo kalena dowladda dalka Maraykankana waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba la baabi'iyo barnaamijka hubka nucleyeerka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Haddaba labadaas meel ayaa la kala taagan yahay, heshiiskiina weli waa uu sii socdaa oo weli dhexdhexaadiyaasha ka kala socda Cumaan iyo sidoo kale Switzerland iyaguna weli waa ay wadaan sidii arrintaasi loo qaboojin lahaa. Sidoo kale waxaad moodaa in dalalkii Islaamka, dalalkii caalamka intaba ay ka digayaan in weerar hor leh lagu qaado dowladda dalka Iiraan, oo iyaduba si adag isaga difaacaysa weerar kasta oo kaga yimaada dowladda dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Iiraan miyay ka tanaasuli doontaa saacadaha dhiman wadahadallada weli uga soconaya qaybo ka mid a magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, mise waxay noqon doontaa in dowladda dalka Maraykanka tallaabadeedii military oo marka horeba si cad ah u sheegtay in weerar toosa ay ku qaadayso dowladda dalka Iiraan miyay ka dhabeyn doontaa? Waxaase la sugi doonaa saacadaha inta dhiman ee ka soo baxaya ee shirka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyo sidoo kaleeto arrinta uraniumka oo ay bacriminayso dowladda dalka Iiraan in gebi ahaanba la baabi'iyo oo Iiraan ay noqoto sida Venezuela oo kale oo mar walba lagu duuli karo, ama Israa'iil ha ku duusho ama Maraykan ha ku duulo. Sidaas ayay doonaysaa dowladda dalka Israa'iil, irahda dowladda dalka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Laakiin Iiraan midaasi ma aqbali doontaa? Waxaan sugi doonaa wakhtiga iyo wadahadallada goorta sida saxda ah ay wax ugu soo bixi doonaan. Soo dhowaada, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.